Xigeenka warfaafinta Maxamed Cali iyo guddoomiyaha jaaliyadda Germany Cabdiraxmaan Sheekh Cabdulaahi, dhammaantiin inta aan sheegay iyo inta aanan sheeginba, mudaniyo marweye, waad salaaman tihiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Halkan waxaad nagala soo qayb gasheen jaaliyadda Germanyna ay martigelisay magaalada Frankfurt midooda dhalinyarada iyo ardada Ogaadeeniya oo dastuurkoodii iyo xoghayahoodii iyo nidaamyo fara badan ba halkan ku qaban hayay, ugana socday shirweynahoodii saddexaad ee caalamiga ahaa oo si fiican u galay maalintiisii labaad. Welina halkaa ayuu kasii soconayaa. Halkana hadda waxaanu hadalkan u jeedinaynaa jaaliyadda Germany oo runtii ah jaaliyad wadani ah oo aada u wanaagsan, kana mida jaaliyadihii ugu horreeyey Ogaadeeniya sida taariikhda lagu hayo ee ka hirgashay wadamada Yurub. Waa jaaliyad qadiima, waa jaaliyad birlaba, waa jaaliyad halganka qayb lixaadle ka soo qaadatay, midibadana u aastay. Waadna ku ammaanan tihiin runtii kaalinta aad kaga jirtaan halganka. Jaaliyadda Germany shirkan keliya ma aha ee shirar hore oo badan bay halkan ku martigelisay, weliba isla goobtana ay ku martigelisay. Haddana waxaanu rajaynaynaa oonu codsanaynaa ama aanu usoo jeedinaynaa shirweynaha jaaliyadaha Ogaadeeniya ee sanadka 2017-ka inuu ka dhaco Germany.